Iyo macsiyo ku dhacay ma badbaadin hayo. Walaa faaran bidamin, nin intuu wax dilay beytka soo magan galayna ma badbaadin hayo, amaana ma siin hayo. Walaa faaran bikharibatin, nin mucaaradnimo intuu sameeyey dawladdii ku kacay ah isagana ma badbaadin hayo, oo dawladdu ay raadsanayso, dawladda dembi ka galay kaana ma maarata ma badbaadin hayo beytka. Saas buu yihi maarata, saas ugu jawaabay. Warka aad ii sheegtay waan maqlay, laakiin anigaaba kaa og, waxaad ii sheegaysa anaaba ka aqana bu. Ko qofka maarata caasi ah oo madaxdiisii caasiyey iyo dawladdii caasiyey, waxba maaragtay arrintaas uma taalo, beytka waxba uma tarahayo. Faaran bidamina waa qof intuu wax dilay markaa beytka soo magan galay. Walaa faaran bikharibatin, qof isagana wax soo kharibay oo wax soo khaaimay wey khariba. Walaa bikhariba, yani faaran bikharibatin, nin khayaano sameeyey oo soo cararayna isagana ma badbaadinayo wey. Marka arrintaa wuxuu u wadaa Cabdullahi bn Zubayr oo markaa iyada a meesha khaliifo ka ahaa oo nimanka amarkoodii diiday oo isaga markaa ismagacaabay, ninkaas ayuu ka wadaa. Uu leeyahay ninkaas intaasba waa ku sifaysan yahay wey. Waa caasi oo ixsaan buu sameeyey, madaxdii buu caasiyey. Waxaa weeye faarin bidamin, markaa isaga faarin bidamin de maba uusan ahayn oo wax uu laayey ma uusan jirin, iyagii buu amarkoodii diiday. Faaran bikharibatina yani waxa weeyaan yani khaa'innimuu sameeyeyoo dawladdii ayuu ku mucaarado ku sameeyey wey. Marka alkharibatu bilkhaa'i lmucjabati baa la akrinayaaye iyo waraai lmuhmalati. Qiila waxa li alkhiyaanatu, walaa faaran bikharibatin, yani khayaano sameeyey wey. Wa qiila albaliyatu, ninkii balaaye sameeyey oo dawladdii ka hor yimid wey. Wa qiila waxaa li atuhmatu, ninkii tuhme la yimidna kharibada waa la yihahdaa. Wa asluhaa, laakiin asal ahaanteeda kharibada waxaa la yihahdaa fii sariqati alibili, geela xatooyadiisa, geela la xado ayaa kharibada asal ahaan loo yidhahdaa. Qaala shaaciru, shaacirku wuxuu ihi: waalkhaaribu allusu yuxibu alkhaariba. Waalkhaaribu ka tuugga ah, waalkhaaribu khaaribku allusu weeyaan tuugga, kaasoo yuxibu jecel alkhaariba, tuugnimada jecel wey. Kolka ninkan kale Saciid ibni Caas la yidhahdaaye waxaa weeyaan waxaa magaciisa la dhihi jiray Camar ibn Saciid ibnu Caas ibna Umaya, reer Qureysheed ah oo Umawi ah buu ahaa. Waxaa loo yaqaano macruuf buu ku ahaa Ashtaq. Ashtaq baa la yihahdaa, Ashtaq ayaa la dhihi jiray. Licdami shidqayhi, qowlaladiisan iyo maaragtay daamankiisan waaweynaantooda baa loo yidhi, iyo watashdi iyo watashaduqihi fi lkalaami, hadalkana muusa la cabsan jirin, nin hadalka wuxuu doonaba iskaga hadla ayuu ahaa. Maarata saxaabi ma ahayn, taabiciinta oo lahum biixsaanina muusan ahaynoo si fiican maaragtay asxaabtii rasuulka u raacdayna muusan ahayn. Sidaas ayuu Fatxulbaari leeyahay. Wuxuu ahaa faasiq mutakabir jabbaar abuu ahaa, nin faasiq ah oo cisyaanka iyo waxyaalaha muxuu ahaa xumaanta sameeya, mutakabirahoo isla weyn, isla mar ahaantaa jabbaar ah oo maaragtay dadka qasba oo maarata aanu naxariis lahayn, aan naxariis laawo ah ayuu ahaa. Marka nin saasuu ahaa. Waa ka diiday naseexadii uu ninka saxaabigu uu u keenay iyo daliilkii uu u keenay, waa ka diiday, waa ku gacan sayray. Bedelkii uu hogaansami lahaa arrintaa uu ka joogsan lahaa qofka muslimka ee asxaabu rasuulillaahi kamida inuu la dagaalamo, waxa uu laynhayaana uu nin saxaabiga yahay, waa ka dhaga adeegay. Marka arrintii waa ku gacan sayray markaas. Can Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuul llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka. Soo kaas maahayn xadiiska? Yowma fatxi Maka, maalintii nabigu uu Maka furtay, wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, Maka oo la furtay gadaasheed wax hijri ihi ma jiro. Awal hore xagee laga soo hijroonhayey? Makaa laga soo cararhayay. Maxaa looga soo cararhayay? Daar gaalaad bay ahayd. Dadka qofka muslimka ee joogaayo salaad ma tukan jirin, Ilaahay ma caabudi karin, meel oo diintiisa uu xorriyad u haysta maysan ahayn. Marka maanta oo la furtay Maka oo laga taga oo laga hijroonhayaay ma ay jirto waay. Maanta iyadaa yani dawladda islaamka iyadaa maarata caasimadeedii awey. Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, Maka intii la furtay gadaasheed hijra ma jirto, walaakin jihaadun wa niyatun, jihaad iyo niyaa jirta. Laa hijrata bacda alfatxi marka macnaheedu ma aha yani meel kastaba ma khusaynayso, Maka un bay khusaysaa. Laa hijrata bacda alfatxi makay khusaysaa, leanna daar alislaam bay noqotay. Markii horena waxaa looga cararayay daar alkufri inay tahay. Qof kasta oo daarulkufri jooga, xorriyad diintiisa aan u helaynin, naftiisa aan amaan u helaynin, inuu hijroodaa way u banaantay, weliba waajib bay ku noqonaysa hadduu heli karo inuu ka soo hijroodo, uu ka soo tago.
Marka xaaladii dadkii Maka joogay xaaladay ku sugnaayeen dadka ku sugan waa u banaantay hijradii adduunka meelay ka joogay ilaa qiyaam saacati ayay hijrada u banaantay. Markaas ee hadda xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Maka ayay arrintan khaas ku tahay iyo meeshii lamid ah markaas xero islaam ah oo markaas aan inaad dacwada ka faafisayo ay suurtagal ku tahay. Laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niyatun. Waxaa jira jihaad lala jihaado gaalada iyo niyo wax wanaagsan la niyoodo iyo khayr la niyoodo, taas ayaa jirta. Oo camalka adigoon qabanin yaa niyo keli ah iyaa lagaaga sawaabinhayaa. Waynu soo marray xadiidka arbaciinka, qofkii man hama bixasanatin falahu bicashri amhaaliha, falahu xasanatu kaamila miya? Man hama bixasanatin falam yacmalha falahu xasanatuha, saas ah macnihiisu ah. Qofka haddii uu yani intuu shay khayr iyo wanaag ah uu doono kadibna uusan shaygii isaga ahaa samaynin, xasana kaamila uu leeyahay. Hadduu sameeyana bicashri xasanaatin buu lahaa. Marka saa darteed waxaa jira jihaad iyo niyaa jira oo layska sawaabinhayaaye. Hijre hadda inta laga hijroodo Maka meel kale la aadaayo, taas way xidhantay wey. Waida stunfirtum, markii leeday ka bixitaan dalbo, fanfiruu, baxa. Markii dawladdu ay idin amarto bixitaan oo ninka amiirku uu inaad soo baxdaan oo jihaad usoo baxdaan uu idin faro, marka iyadaa soo baxa. Waida stunfirtum, haddii leeday ka bixitaan dalbo oo jihaadka usoo bax la yihahdo, fanfiruu, baxa wey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu yooma fatxi Maka, Maka maalintii uu furtay wuxuu yihi: ina hada albalada, beledkan isagaa, xaramahu Allahu, Ilaahay baa xarimay, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii uu samada iyo ardada Ilaahay abuuray buu xarimay. Oo fa huwa xaraamun, xaraam weeye, bixurmati illaahi, Ilahay xurmadiisii, xaaraamayntiisii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho xaaraam weeye Maka. Marka xadiid kaleo waxaa jira inuu Nabiyullaahi Ibraahim uu xarimay kutusinaysa, nabigeenana sala allahu alayhi wasalam uu Madiine xarimay, oo waa kii xadiidka macnihiisu ahaa Ilaahay yani nabi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu xarimay Maka uu xarimay ana yani saas macnihiisu ahaa. Marka taxriimkaasi waxaa weeyaan yani calaamadaynta goobihii, yani inta xaramka iyo inta xilliga ah kala caddaynteeda ayuu Nabiyullaahi Ibraahim uu sameeyey. Isagu ma xarimin, laakiin xuduuddii ay maaragtay uu lahaa xaramku ayuu caddeeyey. Saas wey, caddayntaa uu caddeeyey wey. Ama isagu inuu xarimay ma ahe, Ilaahay baa xarimay taxriimka isagaa buu Nabiyullahi Ibrahim. Fahuwa xaraamun, xaaraam weeye Maka bixurmati illahi, Ilahay xaaraamayntiisa, ilaa yowma alqiyaamati, qiyamada laga gaadho. Waanahu lam yaxila alqitaalu, waanahu shaniya lam yaxila, xalaal maaha, alqitaalu dagaal, fiihi Maka dhexdeeda lagu dagaalamo, liaxadin axad xalaalu ma ahayn, qabli aniga iga horreeyey, ambiyadii Ilaahay iga horreysay qof ku dheetahay xalaal u ahayd inuu maaragtay Maka ku dagaalamayo ma aysan jirin. Walam yaxila, xalaal ma ahayn lianiga ilaa saacatan min nahaarin, saacad maalinta kamida mooye. Anigana xalaashay, yani inta la ii xalaaleeyey mutlaq ma ahayn, in muqayada bay ahayd, saacad iyo qadar iyo wakti kooban ayuu ahaa wey. Walam yaxila lii, xalaal ima ahayn, ilaa saacatan, saacad oo min nahaarin, maalinta ka mid ah, wakti maalinta ka mid ah unbay xalaal ii ahayd. Wahiya iyadu saacatii, saacadayda, haadihi ee tana waktigan aan hadlahayo, fahiya xaraamun, tii xaraama weeyaan, bixurmati illaahi, Ilaahay xaaraamayntiisii, ilaa yowma alqiyaamati ay xaaraan tahay, ilaa qiyamada laga gaaray xaaraan tahay. Laa yucdadu, lama goynhayo, shawkuhu, qodaxdiisa, kii aan qodax lahayna kasii daran waay. Walaa yunafaru, lama eryahayo, sayduhu, ugaadhiisana lama fiijinhayo. Walaa yultaqadu, lama qaadahayo, luqadatuhu, luqadadiisa iyo baadidiisana lama qaadahayo, ilaa man carafaha, qofkii isaga yaahdinhaya mooye, qofkii yaahdinhaya oo dhahaya: war xoolahaas yay ka dhumeen, xoolayay ka dhumeen, lacagyay ka dhuntay, alaab nooca alaabyay ka dhuntay. Marka qofki isagaa soo sheegay, haddaad alaabta magaceedii sheegto, hade markaa yaahdin ma noqonaysa. Qofka anaa iga dhuntay iska kaa dhigi karaa sooma? Marka waa inaad alaabtii oo duuduuban aad tahay, alaabyay ka dhuntay, lacagiyay ka dhuntay, saa haddaad tidhaahdo waa diyaar markaas yahdintii way saas. Ilaa man carafaha, qofkii yahdinhaya mooye. Amaa inaad qaado ood hoosta gashato, taa laguma ogola, kuma milkinaysid, xaaraan bay kaa tahay wey baadideeda. Ilaa man carafaha. Walaa yuktala, lama guranhayo oo khalaahu, cawskiisa, dooga iyo cawska ka baxana iyo xaabkaasna lama qaadahayo, isagana lama guranhayo. Faqaala Alcabaasu, Cabaasa wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ila alidkhira, geedkaa idkhirka la yidhaahda mooye, geedkaa noo soo reeb, fainahu liqayrihim, dadka tumaaladooda ahe biraha tunta ayuu usugnaaday, wa buyuutahum, guryahoodii buu usugnaaday, oo guryahana waxbay kaga qabsadaan dadka reer Makaad. Faqaala wuxuu ihi: ila alidkhira, idkhirka mooye inta kale. Marka nabig waa ka soo reebay geedkaa idkhirka la yihahdo. Geedkaa idkhirka la yihahdo geeda hadda magaciisa aan yani aan cawskeena aan ku matali karno ma uu ahaa.
Waa geed ka soo baxa dhulka, hal xubin buuna yuu ku istaagaa, wuuna carfayaa, udug buu leeyahay. Geed udgoon markii maarata uu soo baxo, haddana hal dhubad ku taagan, hoosna u baxa, geed saasa weeyaan maarata oo dhulka ku baxaya weeyaan. Marka geed hadda sawirkiisu inoo muuqanhayo oon garan karra ma uu aha wey aan dhahayno. Marka idkhirkaan baan ku dhaafaynaa. Ilaa alidkhira, idkhirka mooye, fa inahu liqaynihi buu usugnaaday tumaaladooda iyo buyuutahum guryahooda. Faqaala wuxuu ihi ila alidkhira, idkhir mooyeene, alqaynu alxadaadu, ninka xadaadka eh biraha tuma ayaa la yidhaahdaa qayn la yidhahdaa maarata. Marka sidaas weeyo, yani saasay alaabteeda oo dhan, baadideedii iyo geedihii ka baxahayey iyo dadkii ku dhex iyo shimbirihii iyo ugaadhii iyo dadkii joogay, intaasoo dhan ba xaaraan bay yihiin maaragtay in lala dagaalo ama wax la yeeleeyo ama baadidii xataa la qaado, xaaraan bay ka tahay markaas. Baabu maa yajuuzu qatluhu. Hadda baabka aan ka soo baxnay wuxuu ku saabsanaa inaan Maka waxa jooga aan la taaban karin, dadkii aan la taabanaynin, geedihii aan la taabanaynin, ugaadhii aan la taabanaynin, cawskeedii aan la guri karin, mamnuuc iyo wax walba mamnuuc yihiin. Marka baabkani wuxuu istisna ka yahay yani arrintaa hore ee maaragtay baabkaa hore aan kusoo marnay ayuu istisna ka yahay maarata. Oo waxaa jira wax Maka jooga oo aan la badbaadinayn, la dilahaya ayaa kamid a. Baabu maa yajuuzu qatlu, waxa uu banaan yahay in la dilaa isagoo Maka jooga uu baab yahay wey. Can Caaisha radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khamsun, shan oo min adawaabi kamida waxyaalaha dhul socodka, kulluhuna dhammaantood faasiqun, faasiq weeye. Faasiqna maxaa la dhahaa? Faasiq waxaa la dhahaa qofkii daacada ka baxa, daacada qofkii ka baxa oo madaxda adeeci waaya ayaa faasiq la yihahdaa. Qofkii Ilaahay adeeci waayo oo Ilaahay sharcigiisa u hogaansami waayo yaa faasiq la yihahdaa. Marka shan ka mida dawaabta dhulka joogta faasiq weeyaan, oo yuqtalna waa la dilahayaa, fil xarami, xaramkii baa lagu dilahayaa, xaramkaa lagu dilahayaa. Midka koobaad alguraabu, tukaha weeyaan. Tukihii haddii uu maaragtay waa tukaha wey midka koobaad. Haddii hadda xaramka lagu dayn waayey, dhulka kale kasii fog. Markaa alguraabu tukaha, walaha qaarkood tukaha way sii kala qaybinayaayo, mid gaar ah oo midka barabaraha iyo cadcadiinka leh yaa loo jeedaa bay leeyihiin. Qolyana quraab oo dhan ba, ila quraabka hadda waa kala nooc nooc, kala nooc nooc wey. Qaar waxaa jira Mombaasa joogo oo yar yar ah oo inta laala eg oo maarata qof waxaa jira yani kan cadcadiinka buqacaha leh oo cadcad baa jira. Marka qaar baa waxay leeyihiin midkaasi kuma jiro, midkaa badaha joogjoogay ee yar yarka ahe kaas kuma jira qolyaha leh, ee waxaa loo jeedaa midkan cadcadiinka iyo wixii lamid ah leh maarata. Marka bahalkaas waa la dilayaa, quraabkaas. Innaga quraab buu leeyahay, aad ba uma kala garanayne. Alquraabu kowdheh, walxadaatu, bahashaa dafada la yidhaahdo, dafada carruurtay ka qaadataa hilibka iyo qofkii wata hilib wata ay aragto iyo intay kusoo maarata yay ka dafaysaa hilibka. Magacyaa loo kala yaqaanaa kolley, dadka qaarkood dafa yidhaahdaan, qaarkoodna maxay dhahaan? Balqayay dhahaan, balqayo. Ya xunsho ah ma aha xunsho. Xunshadu waa mid masaakiinahoo waxay taabataaba jirin oo meelaha taagtaagto oo tukahaba caydhiyaba. Ee bahashan waa bahal dabadeeduba ay maaragtay sida in sikiin lagu jaray aada moodo oo qayliso oo maaragtay sida miiga oo kaleeto intay saas usoo foorsato markay wax qaadanayso, markay rabto inay wax qaadato, saa intay usoo urursato yay faraha qofka iyo wixi uu haysta intay dhab isla siiso yay ka xuubsanaysaa. Ya dhawaantan ma arkin, way joogaan magaalada hadda, magaaladina way joogtaa, magaaladina way joogtaa hadda. Yani digaaga yar yarki iyo waaha way urursani, way daf. Marka way jirta bahasha balqayaa la yihahdaa ama dafa ama xuubsato iyo wax tirahdaba, bahashaas weeye ilmaha ka xuubsata iyo xataa dadka waaweyn hadday hilibku arto way ka xuubsanaysaa. Magaceeda maxaa la dhahaa? Adi maxaa u taqaana? Ha, dafada. Ehe, taa wax dafaysa waa alxidaatu, dafada, iyo walcaqrabu, hangarallaha baalka dabagodka ah, iyo walfaratu, jiirka, iyo walkalbu alcaquuru. Shantaa iyada ah xaramka waa lagu leynaya. Jiirka xaramka jooga waa la dili, ayga jooga waa la dili, bahashaas muxuu ahaa yani dafada waa la dili, hangarallaha dabagodka waa la dili. Wakaas shantaa iyaga ah lagu badbaadin mahayo, maarata xaramka lagu badbaadin mahayo. Walimuslimin, Muslim waxaa usugnaa yuqtalu waa la dili Khamsu fawaasiqin, shan faasiq waa la dili, fi lxilli iyo walxarami baa lagu dili, fi lxilli iyo walxarami baa lagu dili. Inta tada iyo intii xagga dhibka kula mid ah, intan tada iyo intii dhibka kula mid ah. Hadda kelbul aquul oo kaleeto, haddii uu libaaxii uu noqdo, ilaa kelbi isagu ma aha, oo hadda kelbinimada midka loo yaqaana asad baa loo yaqaanaa. Haddii intuu xarabka yimaado wax dagaalamo oo wax laayo sida aygoo kaleeto, de isagana waa la dili. Wixii yani hangarlahoo kale, yani masas qaar, marka waxyaalo badan oo wixii iyaga dhibkooda oo kale lena waa la dilaya. Markaas khams fawaasiq bay dhahdaayo, faasiqadii maaragtay fisqi bay, waa faasiqiin oo daacadii bay ka baxeenoo markaas sharcada u bixisay, fawaasiq u bixisay. Baabu dukuuli Makata walbeyt, wuxuu u baab yahay Maka gelitaankeeda, marka la gelhaya qaabkee baa lagu geli, iyo walbeyti Kacbada markii la gelhayo. Oo hadda beytka waxaa loo wadaa Kacbada loo wadaa. Taraajimta qaarkood waxay dhigahayaan baabu dukuuli Makata wakayriha, oo keyrkaana markaa loo wado beytka loo wado, Kacbada loo wado. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala Makata, Maka ayuu nabigu soo galay caama alfatxi, sanadkii Maka uu furtay. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana almiqfaru uu yahay koofiyad bireed, koofiyaddaas ciidamadu ay qaataan oo kale isagoo qaba ayuu nabigu soo galay. Bimacnaa markaa iyadaa muxrim muusan ahayn, ma uusan muxrim ahaynoo nin cumro ama xaj soo xarmaday ma uusan ahayn nabigu sala allahu alay slam markaa uu maaratay uu Maka soo galay. Marka yani Maka shardi ma aha mar kastood Maka gelaysaayo inaad muxrim iyo aad soo gashaay ma ahayn, leanna nabiga sala allahu alay waslam dagaal buu kusoo galay iyo inuu maarata dagaalamo kusoo galay. Marka isagoo hubkii ciidanka xidhan oo koofiyad ku qafilan ayuu soo maray, weliba koofiyadda cumaamada uga sii horreysay. Wa calaa ra'si almikfar uu ku sugan yahay. Falamaa nazacahu, markii uu siibay oo koofiyadii uu iska siibay, jaa'ahu waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid oo faqaala wuxu uhi ninkii ibna Khatal, Ibna Khadal, ninkii Ibna Khadal ahaa, mutacalliqun wuxuu haystaa biasaari alkacbati, Kacbada sitrigeedii iyo maryihii lagu dadee lagu qurxinhayay ayuu ku dhagan yahay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: iqtuluuhu, dila ninkaa isaga ah Kacbada sitrigeedii haysta, dila, hadaynina, ku dila meeshaas iyada. Marka Ibnu Khadal waxaa la odhan jiray Cabdulcuza Ibnu Khadal baa la dhihi jiray, magaciisu Khadal buu ahaa, Khadal buu ahaa, wuxuu ahaa reer Bani Tamiim buu ahaa. Magacaas ayaa loo bixiyey. Isaga wuxuu la baxay markii dambe Cabdullahi buu la baxay. Ninkaasu islaamnimo marka hore wuu soo galay, wuu soo islaamay, oo markuu soo islaamay kadib baa nabigu wuxuu u diray sadaqaad inuu soo qaado, ninna wuu ku daray kale u adeega. Markaasuu ninkii isaga ahaa uu la socday wuu dilay, kow kaga sii, wuu islaamnimadiina wuu ka baxay oo waa ridoobay. Maka oo mushrikiintii joogaan buu yimid oo markaasuu wuxuu sameeyey inuu intuu laba yani laba heesaa, laba gabdhood oo heesa intuu sameeyey yuu Nabi Maxamed caaya, Nabi Maxamed caaya ayuu yimaada. Marka koox dad ah oo markii Maka uu nabigu soo galahayey uu ayaga calaamad su-aal la saaro la yidhi dadka ayagaa meel kastoo lagu arka hala dilo ayuu ka mid ahaa. Marka ninkan dhiig islaam buu galay, islaamnimadii oo ka baxay, Nabi Maxamed oo caayay, intaasoo dhan oo dembi ah ayuu isku waxay. Nabigu markuu Maka soo galahayena wuxuu yidhi: man dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aaminun, man dakhala almasjida fahuwa xaraam, fahuwa aaminun, aamin wey. Ha, qofkii galay beytka gala waa aamin, qofkii galay guriga Abi Sufyaan aamin, qofkii gurigiisa isku soo xidhay waa aamin. Ammaankaasuu nabigu bixiyey. Marka isagoo fursaddaa ka faa'iidaystay isleh ayuu markaa masaajidkii intuu soo galay buu Kacbada weliba maradeeda sii qabsaday. Marka dembigiisii waa ka weyn yahay marka dadka kale yani arrintaa iyadaa ammaan ku helaya waa ka weynaa, dembigiisu waa ka weynaa. Maxaa jira ninka dhiig islaam qaba, islaamnimadii ka baxay, kadibna maaragtay nabiga soo caayahayay, ninka isaga ammaankiisa in ammaan la siiya way ka weyntahay arrintu. Marka waxaa la dila marka ninka isaga sidii baa lagu dilay. Markaas Ibnu Khadal, ninka Ibn Khadal la yidhahday, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biasaar alkacbati. Faqala wuxu uhi: iqtuluuhu, dila ninka isaga, cafis ma lehe, dila. Dadkii qaar baa la badbaadiyayo, qaar baa badbaadiy, qaar hubay carareen. Can Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam dakhala, baa soo galay Makata, Maka ayuu soo galay. Markuu Maka soo galayay nabigu wuxuu ka soo galay min Kadaa'in buu ka soo galay, meeshaa Kada la yidhaha, Kadaa'in la yidhahdo, min asaniyati alculyaa, Kadaa'aas oo min asaniyati alculyaa, yani karinkii dheeraa, karinkii sarreeyey ayuu ka soo galay. Allatii taasoo bilbadxaa'i kusoo daacaysay. Karinka markii aad buuraha laga soo foorarsado ee buurta markaad soo fuulayso si koraad usoo fuuli, Markaad ka dhaadhacaysana dee dhul dix ah oo maaragtay biyuhu ay maraan oo xaani leh. Marka badxadu waa meeshaas markii laga soo daadego lagta, laga soo daadego karinka, meesha xaaniga la wey ee ciidda leh. Min athaniyati dakhala waa galay nabigu Makata, Maka, min kadaa'in buu ka soo galay, min athaniyati saniyadii buu ka soo galay, alculyaa ee sarreysay, allati taasoo bilbadxaay ku sugnan. Wa kharaja waa baxay oo min athaniyati suflaana waa ka baxay. Markii uu baxaye ee Maka uu ka safrahayeyna min athaniyati suflaa, yani meesha lafteedii kamuusan bixine, meel kaleeto oo ka gaaban iyada oo saniyatu suflaa la yidhahdo ayuu nabigu ka baxay sala allahu alayhi wasalam. Marka Maka markii uu galahayay nabigu saniyada culyadu ka soo geli jiray, markuu ka baxayana wuxuu ka bixi jiray saniyatu sufla ayuu ka bixi jiray. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam albeyta, Kacbaduu galay. Wa Usaamatu, Usaamana waa la galay, ibna Zayd iyo wa Bilaal iyo wa Cuthmaan ibna Dalxa, saddexdaas ayaa la galay. Faaqlaquu way soo xidheen calayhim korkooda albaaba, albaabkii way isku soo xidheen oo markay nabiga iyo saddexdaa nin galeen ayay hoosta ka soo xidheen. Falamaa fataxuu markay fureen albaaba, albaabku markay fureen ayaan kuntu ahaa awala man walaja, qofkii ugu horreeyey u soo gala ayaan ahaa buuri Cabdullahi. Falaqitu waxaa la kulmay Bilaalan, Bilaal baan la kulmayo. Fasa'altu waan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llahi, rasuulka ilahi ma ku tukaday sala allahu alayh wasalam guriga beytka Kacbada ma ku tukaday dhexeeda? Qaala wuxu uhi nacam haa, bayna alcamuudayn alyamaaniyeyni, labadan tiir ee xagga yamaaniga xigta labadaa dhexdooda ayuu ku tukaday, saasuu yidhi maarka. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku tukaday meesha iyadaa, salaad sunaa ayuuna ku tukaday meeshaas, salaad sunaa ayuu ku tukaday. Baabu tawaafihi wa aadaabih, wuxuu baab yahay dawaafkii iyo aadaabtiisii ayuu u baab yahay, dawaafkii iyo aadaabtiisii iyo qaabka loo dawaafayo. Can Cumar radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, anahu jaaa waa yimid ila alxajari, xajar aswadki, ila alxajar alaswadi buu u yimid. Cumar baa isagoo dawaafhaya yaa wuxuu yimid xajar aswadkii, wa qabalahu waana dhunkaday, afka intuu saaray ayuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yihi inii anigu la aclamu waxaan ogahay anaka adigu xajarun inaad dhagax tahay, dhagax inaad tahay baan ku ogahay. Ko laa taduru walaa tanfac, si ahaantaada iyo asal ahaantaada inaadan dhibna lahayn dheefna aadan lahayn oo dhagaxa meesha yaalla aad tahay, saasaan ku ogahay. Walowlaa anii anigu ra'aytu aanan arkay annabiya sala allahu alayh wasalam yuqabilku isagoo ku dhunkanaya maa qabaltuka, kumaana dhunkadeen. Dhagax yahow inaad yani waxaan ku ogahay inaad dhagax tahaye, laakiin dhunkashadan aan ku dhunkanhayaayo ma aha tu aan nacfi kaaga raadinhayo, tu aan dhib aad la imanaysa aan kaga kaasasabahayo ma aha. Maxaa weeye? Waxaa weeyaan yani raacitaan aan Nabi Maxamed raacayo sala allahu alayh wasalam daraaddeed baan kuu dhunkanhayaa, saas weeyaan. Ma muxuu i ra'aytu waxaan arkay, ina aniga ra'aytu waxaan arkay, lawlaa anii anigu ra'aytu aanan arkin annabiya sala allahu alay yuqabiluka maa qabaltuka, ma aanan ku dhunkadeen. Ee waxaan kugu dhunkanhayaa inaan ku arkay Nabi Maxamed oo ku dhunkanhaya, saa darteed anoo raacahaya Nabi Maxamed ayaan ku dhunkanaya wey. Laakiin asal ahaan waxaan ogahay inaad dhagax aan waxba dhibaynin waxna nacfiyaynin aan lahayn. Can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi qadima rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam iyo wa asxaabu asxaabtiisa Makata, Maka ayay soo galeen. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintiibaa waxay yidhaahdeen inahu shaaniya yaqdumu waxaa soo galaya calaykum kiina qowmu, dad baa soo gelahaya, dad baa idin imaanhaya, waa Maxamed iyo dadkiisiiya. Qad wahanatum ay jilcisay xumaa Yasrib, Yasrib qandhadeedii ay jilcisay. De waxay ahayd Madiina, waxay ahayd meel oo maaragtay cudurro badan bay ahayd, kaneeco badan oo xanuun badan bay ahayd. Marka waxay dhaheen nimankii Madiine ka yimid oy kaneecadu intay leysay urweynaad qabo oo maaragtay tacbaan ah yaa idin iman doone, kaale aan daawane. Halkaasoo kale la soo fadhiistay. Markaas qadima waa muxuu yihi inahu yaqdimu waxaa soo galaya calaykum qowm baa soo galaya qad wahanatum ay jilcisay xumaa Yasribin, Yasrib qandhadeedii, waa magacii hore ay Madiina lahayd. Fa amarahum nabiyu, nabiga amray sala allahu alayhi wasalam an yarmuluu. Arrintii waa loo sheegay, ee nabigaa loo sheegay nimankii mushrikiinta inay arrintaa leeyihiinoo halkaa ay ka soo intay fadhiisteen ay soo daawan rabaan oo nabiga markaa iyo asxaabtiisa tabardaridoodii arrintaa ay ku dhaliilahayaan. Jibriil baa u yimid oo yidhi arrintaas bedel ee sidaa iyo samee, tilmaantiina markaa uu malaku Jibriil siiyey ayaa samea. Marka fa amarahum nabiyu, nabiga ayaa amray sala allahu alayhi wasalam an yarmuluu inay rucleeyaan alaswaad ahalaathati, saddexda wareegii hore, saddexda socodee hore inay ordaan, rucleeyaan, suxulduubaan. Ramligu waxaa weeyaan inaad adiga oon aada u ordaynin lugtala rogahayo, waxoogaa garab kale saa u dhaqaajinayo, gacantana.